Muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu salaati alkhawfi. Hada midkani baabu salaati alkhawfi, baqidda salaadeedii, salaada sabaabkeedii wey. Salaatulkhawfka sabab aan khawf ahayn ma lahan. Salaada salaatulkhawfka waa la dukanayaa, xadaran iyo wasafaran labadaba waa lagu dukanayaa. Oo salaatulkhawfkaasina kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca dhammaan waa ay ku sugnaatay. Ilaa 16 nooc ayay ku soo aroortay, kulligood waa bannaan yihiin. Waxaana loo jideeyey musalliinta oo loo naxariisanayo iyo fududayn laga fududaynayo xaalka ayaa loo jideeyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab inuu yidhi: sallaa binaa annaka rasuulahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuuna dujiyey sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi, salaatulkhawfkii buuna dujiyey. Waayahay, salaatulkhawfkii ayuuna dujiyey. Fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qeyb ka mida ayuuna nagu dujiyey. Allatii ayaamtaasoo laqiya nabigu fiiha ayaamta dhexdeeda alcaduwa, cadowga uu kula kulmay. Nabiga ayaa salaatulkhowfkiina dujiyey, maalmihii cadowga uu kula kulmay qeyb ka mida ayuuna nagu dujiyey. Qaswadaas Cabdulaahi bni Cumar uu ka waramahayana waa qaswatu Daaturiqaac, sida riwaayooyinka qeyb ka midaba kusoo aroortay. Marka waxaa ugu jirta riwaayo kale ayaa cadday doontee, yaa nebigu dadka laba qaybood uu u qeybsho wey. Nebigu dadkii laba qaybood uu u qeybshay, oo cadowga ayaa wuxuu jiray dhinaca qiblada maahne dhinac kale ayuu jiray, laba u qeybshay. Faqaama daa'ifatun, koox ayaa waxay istaagtay macahu, nabiga maciisa ayay istaagtay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga ayay salaada la dukatay wey. Wa daa'ifatun, qeybna qaamad waxay istaagtay biisaa'il caduwi, cadowga qaabilkiisay istaagtay, oo cadowga ayay waardiye ay ka qabteen si aysan daa'ifadan dukanaysa oo nabigu ka mid yahay si aysan dagaal ugu soo qaadin. Fasallaa, nabigu wuxuu dujiyey biladiina kuwii macahu maciisa ahaadeen ragcatan, hal ragac ayuu dujiyey. Ragcadii labaad marka loo istaagana istaaggii ayuu dheereeyey, markaasay dhammaystirteen oo intay niyatulmufaaraqa niyeysteen ayay hal ragcay la yimaadeen. Nabiguna istaaggii ragcadii labaad istaaggeeda ayuu dheeraynayaa. Uma markaa kabacdeeda habuu waa ay tageen, halkoodii ragca markay dhammaysteen yaa waa ay tageen oo cadowga wejigiisii ayay aadeen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kale ayaa yimaadeen, kuwii cadowga hortiisa taagnaayeen ayaa yimaadeen. Ragcadii labaad ayuu nebigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam weli. Fasallaa, nebigu wuxuu dujiyey bihim, firqadii labaad wuxuu dujiyey ragcatan, hal ragca ayuu dujiyey, hal ragcuu dujiyey. Markii uu ataxiyaadkii u fadhiistay ayay iyaku intay istaageen bay halkii ragca la yimaadeen. Markaasaa fadhigii ayay u yimaadeen, markaasuu la ataxiyaadsadeen, waa la salaamo naqsada wey. Firqadii hore waxay heshay takbiiratulixraamkiibay ayay nabiga ayay ku haleeshay. Firqadan dambana salaamo naqsigii nabiga ku haleeshay sala allahu calayhi wasalam. Waqadat daa'ifataani, labadii daa'ifa waxay guteen ragcatan ragcatan, hal hal ragcay guteen wey, oo hal hal ragcay gooni ahaan u guteen baa laga wadaa. Waqadat daa'ifataani, labadii daa'ifa waxay guteen oo ay sameeyeen mid kasta gooni ahaantiisa asagoo waayahay nabiga aan la socon. Firqada hore waaba niyatulmufaaraqi niyeysanaysaa, kuwa dambana waaya daahirka unbay ka faaruqaysaa. Ragcatan ragcatan, hal hal ragca ayay guteen wey, hal hal ragca ayay guteen waaya waa kaasa. Marka waxaa xadiidka laga qaadanayaa salaatulkhawfku inay mashruuc tahay haddii khawf la helo. Xadar iyo safarna waa isla mid, ummadan takfiif loo fudaynayo iyo jihaadka lagu kaalmaynayo iyo salaatuljamaacada oo waqtigeeda, salaada oo waqtigeeda muxadadka lagu gudanayo ayaana loo fasaxay. Riwaayadan marka, riwaayada hadda aanu ka soo baxnay, riwaayadan ayaa lamid ah tan baana aad iyo aad usii faahfaahinaysaba.
Can Yaziid bni Ruumaan waxaa laga wariyey, can Saalix bni Khawaat bni Jubayrin wuxuu ka wariyey, can Manduul xaggiisana wuxuu ka wariyey, sallaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciise dukaday, sala allahu calayhi wasalam. Waayaha, rasuulka maciise dukaday salaata daati riqaac, salaada la yidhaahdo daatu riqaac salaadiisii nabiga maciise dukaday, salaatal khawfa, baqidda salaadeed ahayd. Waayahay, Yaziid ibnu Ruumaan waxaa laga wariyey, Saalix ibni Khawaatna wuxuu ka wariyey ibni Jubayr, Camarna wuxuu ka wariyey, sallaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciise dukaday, sala allahu calayhi wasalam, salaata daati riqaac. Waayahay, daatu riqaac salaadeedii nabiga maciise dukaday, salaatal khawfi, baqidda salaadeedii ahayd, salaata daatu riqaac wey. Salaadaas nin nabiga la dukaday ayuu wuxuu ka wariyey anna daa'ifatan. Marka waa nakii soo niri, riwaayadii horena waxay ka warramaysay ghaswatu daatu riqaac, tanna ayadana ghaswatu daatu riqaac bay ka warramaysaa, ayadaaba caddaysay. Ninkaasi wuxuu ka wariyey, ninkana waa la sheegi doonaa, waa Sahl ibnu Abi Xathma wey ninka la yidhaah oo nabiga maciise la dukaday. Wuxuu ka wariyey anna daa'ifatan, nabigu intuu dadkii laba ka dhigay, se cadowga ayaa wuxuu ahay dhinaca qiblada mahna dhinac kale ayuu ahaa. Anna daa'ifatan, koox, safad macahu, nabiga maciise ayay safatay si ay ula dukato ragcada koobaad. Wa daa'ifatan, wa ina daa'ifatan, daa'ifana, qaamad, waxay istaagtay, wijaahal caduwi, cadowga qaabilkiisa ayay istaagtay si cadowga ay u waardiyeyso oo firqadan oo nabiga la dukanaysa ay uga waardiyeyso. Fasallaa, nabigu wuxuu dujiyey, biladiina, kuwii, macahu, maciisa ahaadeen, ragcatan, hal ragca buu dujiyey. Ragcadii labaad markii loo istaagay yaa, uma habata, nabigu waa sugnaaday, qaa'iman, mid taagan xaal uu yahu sugnaaday, macnaha istaaggii buu dheereeyey. Fa atamuu, kuwaa nabiga halka ragca la dukaday, fa atamuu, way dhammaystirteen salaadii, lianfusihim, nafafiyaashooda ayay u dhammaystirteen. Niyatulmufaariqa intay niyeysteen bay halka ragco u dhimaanayeen bay la yimaadeen. Uma markaa ka bacdi insarafuu, waa gadoomeen oo cadowgii wejigiisii ayay aadeen si firqada oo wejiga waardiyey cadowga waardiyeynaysaa say u bedelaan. Fa safuu, waxay safteen markay cadowga aadeen yaa wijaahal caduwi, cadowgii qaabilkiisa ayay safteen. Wa jaaat daa'ifatu, daa'ifadii kooxdii baa timaaday, daa'ifadii alukhraa kale. Nabiguna weli alla waa taagan yahay. Fasallaa, nabigu wuxuu dujiyey, bihim, firqadii kale, alragcata, ragcadii buu dujiyey, allatii, ragcadaasoo baqiyad, hartay. Uma markaa kabacdi markii ataxiyaadkii loo fadhiistay waaye iyaku waa istaageen. Uma markaa kabacdi habata, nabigu waa uu sugnaaday, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahaw. Uma habata jaalisan waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mausan salaamo naqsan wey, hortood muusan salaamo naqsane, fadhiga ayuu ku suga wey. Wa atamuu lianfusihim, nafafiyaashooda ayayna ayagu usoo dhammaystirteen wey, nafafiyaashooday usoo dhammaystirteenoo ragcadii u dhimaneed yaa nabigu intuu ataxiyaadka u fadhiyey bay iyaku intay istaageen bay la yimaadeen wey, markaasay fadhigii ugu yimaadeen. Uma markaa ka bacdii sallama, nabigu waa la salaamo naqsaday, bihim, daa'ifada kaloo dambaysa ayuu la salaamo naqsaday. Marka riwaayadana waxay tusay waxay riwaayadii hore ay tusisay maca tafsiirin, iyadoo weliba xoogaa sii fasirtay oo sii faahfaahisana. Alrajulu, rajulkii, alladii, rajulkaasoo, sallaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciise dukaday, sala allahu calayhi wasalam, huwa rajulkaasi yaa Sahl ibnu Abi Xathmata ninka la yidhaah wey. Waayahay, Sahlkii ina Abi Xathma ahaa ninka la yidhaah wey. Marka labaduba oo Sahl ibnu Abi Xathma ghaswatu daatu riqaac nabiga wuu la dukaday, Cabdullaahi bin Cumarna waa la dukaday wey. Marka ninkan baa xooga ayaa aada iyo aad usii faahfaahiyey. Can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu tacaala canhuma, waxaa ninkaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi waay.
Shahidtu maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan waxaan xaadiray sala Allahu calayhi wasalam, salaata alkhawfi, baqidda salaadeedii ayaa nabiga maciisa xaadiray, oo salaatulkhawf ayaa nabiga la dukaday sala Allahu calayhi wasalam. Salaatulkhawfkaasi waxay ahayd, sida riwaayooyinka qayb ka midaba ku timaaday, ghaswatu Juhayna, nimanka reer Juhayna la yidhaah dagaal lagu qaada ayay ahayd wey. Cadowgu marka dhinaca Kacbada ayuu jiraa la yidhi, oo cadowgu dhinaca qiblada ayuu xigay, wax saatir la yidhaahina muslimiinta iyo cadowga uma uyan dhexayn. See la yeela marka? Waa kan, waa kayfiye kale oo awal labadii riwaayo hore cadowgu dhinaca qiblada ma jirin, marka muslimiinta labaa loo qaybinayaa. Laakiin dhinaca qiblada hadduu cadowgu jiro, wax saatir la yidhaahna aysan cadowga iyo muslimiinta aysan u dhaxayn, sidaan baa la samaynayaa. Waa kan de Jaabir wuxuu leeyahay: fasafafnaa, waa aan safanay, safayni, laba saf xaal aan nahay ayaan safanay, khalfa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ayaana safanay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay gadaashiisaan safanay annagoo laba saf ahu. Walcaduwu, cadowguna waa kufaartina, kaanuu waxay ahaadeen baynanaa annaka iyo wa bayna alqiblati, qiblada beynkeenna ayay ahaadeen. Baynanaa annaka iyo wa bayna alqiblati, qiblada beynkeeda ayay ahaadeen, oo dhinaca qiblada annaka ayaa cadowgu noo dhexeeyeen oo dhinaca qiblada bay naga xigeen, saatirna ma ahaanin wey. Fakabara nebiyu, nebigu markaasaan laba saf intaan iska dhignay ayaan xiranay salaadii. Fakabara nebiyu, waa ka nebigu waa uu kibaartay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa uu kibaartay, salaadii waa uu xirtay. Wa kabarnaa, annakuna waa aan kibaaranay, jamiican, kuwa dhan xaal aan naha wey. Labadii safaa laga wadaa jamiicanta wey. Nebigu waa xirtay, dhammaanteenna waan xiranay labadii saf wey. Kabacdi faatixadii baa la wada akhriyey, suuraddii baa la wada akhriyey. Waa kan uma rakaca, haddana nebigu waa rukuucay sala Allahu calayhi wasalam. Wa rakacnaa, annakuna waan rukuucnay, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahay. Macnaha labadii safba waa nabiga waa lala rukuucna wey. Uma rafaca nebigu ra'sahu, madaxiisa ayuu soo kor yeelay, min arukuuci, rukuucii buu ka soo kor yeelay. Wa rafacnaa, annaguna madaxeenna ayaan soo kor yeelnay, rukuucii baan ka soo kor yeelnay, jamiican xaal aan nahay. Jamiicanta waa labadii safba wey. Labadii safba yaa waayahay kor ayaan u soo qaadnay madaxa. Waaya sujuudka ayaa marka laga baqayaa, fiiri. Uma inxadara nebigu bisujuudi, sujuudi ayuu u hoobtay, sujuud buu nebigu u hoobtay. Wasafu, safkiina sujuud buu u hoobta asna, alladii safkaasoo yelihii nebiga la xiriiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga iyo safkii hore ayaa sujuudeen. Waaye waqaama safu, safkiina waa istaagay, safkii almu'akharu ee la gadaal mariyey, fii naxrilcaduwi, cadowga dhuuntiisa ayuu ku istaagay. Macnaha waxaa laga wadaa fii naxrilcaduwi, waxaa laga wadaa macnaha fii muqaabalatihi wa xaraasatihi wey. Waa uu istaagay si uu cadowga u muqaabalayo uuna u ilaaliyo ayuu istaagay, oo asagu ma sujuudin. Ictidaalkii markii lasoo ictidaalay ayaa safkii hore cadowga waardiyihiisa qabta wey. Shay kasta naxrigiisa waa awalkiisa laga wadaa. Marka waxaa laga wadaa cadowga waayahay hortiisa iyo awalkiisa ayuu saa u istaagay wey, waa la waardiyeynaya. Maxaa yeele haddii dhammaan la wada sujuudo waxaa laga yaabaa inay hal mar fagax soo yidhaahdaan. Waayahay falamaa qada nebiyu, nebigu markuu gutay sala Allahu calayhi wasalam asujuuda, sujuudii markuu gutay, iyo weliba haddana safkii nabiga la socday, nabiga iyo safkii la socda markii labadii sujuudood ay la yimaadeen, yaa waayahay oo waqaama nabiguna uu soo istaagay labadii sujuudood intuu la yimaaday, yaa asaga iyo wixii la socday, waqaama nebigu uuna soo istaagay, wasafu, safkuna uu soo istaagay, alladii safkaasoo yelihii la xiriiray. Nebiga iyo qoladii la socota markii intay labadii sujuud la yimaadeen ay soo kaceen, ayaa ka waardiyaha qabanayaan, ma ogsoon tahay? Inxadara safu, safkii ayaa hoobtay, safkii day almu'akharu ee la gadaal mariyey ayaa hoobtay, bisujuudi, sujuud ayuu u hoobta wey. Sujuuddii bay u dhaceen wey. Safkii dambe ayaa sujuud, labadii sujuud bay la yimaadeen. Waqaamuu, waana soo istaageen, oo nebiga iyo safkii hore yaa oo istaagan ayay istaaggii ugu yimaadeen wey. Istaagga layskula yimaade wey. Fiiri markaasaa sida la sameeye, fiiri wey. Markii istaagga laysugu yimaaday, uma taqadama safu ayaa hormaray, safkii almu'akharu ee la gadaal mariyey ayaa hormaray. Safkii Gadaaleeyey, waa hore maray, nebigu ku xigsaday. Wa ta'akhara safu, safkiina waa gadaal maray, safkii day almuqadamu ee la hormariyey waa uu gadaal mara wey, waa la isbedelay wey. Waaya, kuwii nebiga ku xigana gadaal bay usoo baxeen, kuwii gadaalayna way hore mareen. Waaya, markaasaa faatixadii la wada akhriyey, suuraddii baa la wada akhriyey. Fiiri, uma rakaca, nebigu waa rukuucay sala allahu calayhi wasalam. Wa rakacnaa, anakuna waan rukuucnay, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahay, labadii safba waa rukuuceen. Uma rafaca nebigu ra'sahu, madaxiisa ayuu soo kor yeelay, min arukuuci, rukuuc ayuu ka soo kor yeelay. Fa rafacnaa, anakuna madaxyaasheenna ayaan soo kor yeelnay. Fa rafacnaa anakuna ru'uusanaa baan soo kor yeelnay. Yaa fa rafacnaa anakuna madaxyaasheenna ayaan soo kor yeelnay, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahay, waa labadii safba. Kolka marka sujuudda lagu kala harayahay, fiiri. Uma nxadara bisujuudi, sujuud waxa u hoobtay yaa uma nxadara nabigu bisujuudi buu u hoobtay. Wasafu, safkiina asna sujuudu u hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi nabiga la xidhiiray, safkii nabiga hadda la xidhiira asna sujuud buu u hoobtay, alladii safkaas nabiga la xidhiiroo kaana ahaaday markii hore, kaana ahaaday mu'akharan mid la gadaal mariye ahaaday, yaa fi ragcati, ragcadii fiigeeda mid lagu gadaal mariye ahaaday, ragcadii alula ay horeysay. Kii ragcadii hore waardiyaha haayey oo saa loo gadaal mariyo nabiga aan la sujuudin, laakiin hadda nabiga intuu nabiga kusoo xigsaday, hadda nabiga kusoo xigsaday yaa ayaa nabiga la sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Waqaama safu, safkiina waa istaagay, safkii da almu'akharu ee la gadaal mariyey waa istaagay, oo awal safkii awal ragcadii hore soo horreeyey, laakiin ragcadan dambe gadaal maray. Faqaama safu ayaa istaagay, safkii almu'akharu ee la gadaal mariyey, fii naxrulcaduwi, cadowga dhuuntiisa ayuu ku istaaga wey, macnaha fii muqaabalatihi wa xaraasatii wey, cadowga waardiyihiisa iyo muqaabalayntiisa, ka hor imaanshadiisa yaa ayuu ku istaagay wey. Marka markay labada sujuudood inta ay safka hore ay sujuudayaan ayuu waardiyeynayaa. Falamaa qada nebi, nebigu markuu gutay sala allahu calayhi wasalam asujuuda, sujuuddii markuu gutay, sujuuddii nebigu markuu gutay, wasafu, safkiina markuu sujuuddii gutay, alladii safkaasoo yelihii nabiga la xiriiray oo ataxiyaadkii loo fadhiistay. Hataa ataxiyaadka haddii loo fadhiistay, nabigii safka ka horreeya waardiyeynaya maho. Fiiri, inxadara safu ayaa hoobtay, safkii almu'akharu ee la gadaal mariyey, bisujuudi, sujuudba ayuu u hoobtay wey. Fasajaduu, labadii sujuud bay soo sujuudeen, markaasay ataxiyaadkii ayay nebiga iyo safkii hore ugu yimaadeen. Uma sallama nebiyu, nebigu waa uu salaamo naqsaday. Wa sallamnaa, annakuna waan salaamo naqsanay, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahay, jamiican waa labadii safba wey. Yaa waa kaasa. Marka cadowgu haddii uu jiro dhinaca qiblada, haddii uu jirana sidaan baa loo dukanaya, laba saf baa laga dhigaya. Hadduusan dhinaca qiblada uusan jirinna dadkaa la qaybinaya, qayb cadowgay waardiyeynaysaa, qaybna waa la dujinayaa. Waa kaasa. Waana markii ciidanku ay badan yihiin oo marka kuwa aan markuusan cadowgu qiblada uusan jirin, waa tali labaa loo qaybinayaa. Labadaas waxaa la rabaa mid kastaoo ka mida waa inay keligeeda cadowga ku filan tahay. Markuu cadowgu qiblada jirana waa tali laba saf baa laga dhigayaa. Labada saf mid ka mid ahi, mid kastaoo ka mid waa inuu cadowga iska dhicin karo, ee oo labalaab waa inuusan ka badnayn cadowgu. Hadday arrintu intaa ka badnaato, yaa waxay noqonaysaa cabsida mid ay daraatay noqonaysaa. Markaas waxaa loo dukanayaa kayfa ma amkana, si alla sidii suurtooda ayaa loo dukanaya, shidat lkhowf bay noqonaysaa markaas. Qaala Jaabir, xadiidka ninka noo warinayay oo Jaabira wuxuu yidhi, ma ogsoontan nebiga marba qolaa waardiyeynaysa ragcadii labadii marka la sujuudaya, ma ujeedido? Yaa waa military, ma ujeedido? Arrintaas marka ka warramaya. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi, sanacnaa binnabiyi yowmaidin, saasuu u qadarayaa shaarixa Muslimka, sanacnaa binnabiyi yowmaidin, nabiga maalintaas waxaan ku sancaynay, kamaa yasnacu xarasukum, ciidamadiinnu sida ay ku sancaynayaan, haaulaa'i kuwan ah, biumaraa'ikum, madaxdiinna ay ku sancaynayaan, cinda alkhawf wey. Yaa maantaas nabiga waxaan ku sancaynay.
Kuwiina oo ciidamada ah sida madaxda ay ku sanceeyaan xilliga cabsidu ay jirto ayaa nabiga ku sancayna maalintaas wey. Xarasta waa khadamu suldaan, waxa weeye madaxweynaha kuwa u adeega weeye, almuratabuuna lixifdihi, oo loo diyaariyey madaxweynaha xifdigiisa iyo waxaraasatihi, ilaalintiisa loo diyaariyey, kuwaas ayaa xarasa la yidhaha, waa booliska wey. Sanacnaa binabiyi yowmaidin, nabiga maalintaas waxaan ku sancaynay kamaa yasnacu xarasukum, waayaha askartiinnu sida ay ku sanceeyaan haaulaa'i kuwan ah biumaraa'ikum, madaxdiinnan ay ku sanceeyaan cinda alkhawf wey. Dakarahu xadiidka Muslimun baa sheegay bitamaamihi, taam noqoshadiisa ayuuna ku sheegay, isagoon waxba ka maqnayn buu sheegay. Wadakara Albukhaariyu, laakiin Bukhaari wuxuu sheegay darafan qayb, darafkaasoo minhu xadiidka ka mid a ayuu sheegay. Wa annahuna ayuuna sheegay Bukhaarigu Jaabir, waanahu buu sheegay. Wadakara Bukhaari wuxuu kaloo sheegay annahu Jaabir sallaa inuu dukaday salaatulkhawfka, inuu dukaday maca anabiyi, nebiga maciisa inuu dukaday sala allahu calayhi wasalam, fi lghaswati tasaabicati, ghaswadii toddobaad fiigeeda inuu nebiga maciisa salaatulkhawfka dukaday, ghaswati daati riqaac ahayd ghaswadaasi wey. Bukhaari wuxuu kaloo sheegay Jaabir binu Cabdilaahi nebiga inuu la dukaday salaatulkhawfka ghaswatu daati riqaac ghaswada la yidhaah oo sanadii toddobaadna dhacday. Ya waaya kaas. Kitaabuljanaaizi, hada midkani kitaabuljanaaizi, janaasooyinka kitaabkoodii weeye. Waaya marka meeshan waxaa looga warramayaa dadka dhintay salaada lagu dukanayo ayaa laga warramayaa. Ko waxaa gooni ahaan oo hadda xadiidkan oo ka warramayaa qofka ghaa'ibka ah oo maqan iyo qabriga in salaada lagu dukanayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abuu Hurayra inuu yidhi ayaa laga wariyey: naca nebiyu, nebiga Ilaahay wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam annajaashiya, mowta Najaashiyi, Najaashi dhimashadiisa ayuu nebigu sheegay. Fil yowmi, maalintii buuna ku sheegay, alladii yoomkaasoo maata Najaashi fiihi, yoomka dhexdiisa uu ku dhintay. Ya fil yowmi, maalintii buu nabigu ku sheegay Najaashi dhimashadiisa, alladii yoomkaasoo maata Najaashi fiihi, yoomka dhexdiisa uu ku dhintay wey. Oo nabigu markuu sheegayo wuxuu yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi: ina akhan lakum qad maata faquumuu fasalluu calayhi. Yaa walaal oo adinka inii sugnaaday islaamka ayaa dhintay ee istaaga oo ku dukada ayuu yidhi. Waa riwaayo kale waxay ahayd: maata alyowma cabdun saalixun asxama, maanta waxaa dhintay cabadun lilaahi, addoon oo Ilaahay u sugnaaday oo saalixun suuban oo Asxama magaciisa la yidhaahdo ayaa dhintuu yidhi. Waa waaya xadiidka marka waxaa ku sugan sida uu sheegayo takmila Fatxulmulhim, wuxuu leeyahy waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjiso ayaa ugu sugan, maxaa yeelay meesha uu Najaashi ku dhintay iyo nebiga meeshuu joogay aad bay u kala fogaayeenoo hal bil ayaa baa loo kala soconayay. Wamaca daalika nebigu wuu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wakharaja nebigu bihim, saasa u qadaraysaa, wakharaja bihim, nebigu saxaabada ayuu la baxay, ila lmusallaa, makaanu dukadka ayuu ula baxay, meesha oo ciidda lagu dukado ayuu ula baxay. Fasallaa, fasafa, nebigu waa uu safay, bihim, saxaabadii ayuu safay. Wa kabbara, nebigu wuxuu ku kibaarsaday, fi salaati calayhi, Najaashi lagu dukado wuxuu ku kibaarsaday. Wa kabara, nabigu wuxuu ku kibaarsaday, fi salaati, dukasho wuxuu ku kibaarsaday, calayhi, Najaashi lagu dukanayo, arbacan, afar buu ku kibaarsada wey. Ya saasa macnaha u qadaraysaa. Wa kabara, nabigu wuxuu ku kibaarsaday, fi salaati, dukasho, calayhi, Jaabir lagu dukanayo, arbacan, afar buu ku kibaarsada wey. Xadiidkana waa la mid. Fiiri, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuban, sallaa inuu ku dukaday cala Najaashiyi, Najaashi korkiisa inuu ku dukaday ayaa laga wariyey. Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa calaa Najaashiyi, Najaashi korkiisa inuu ku dukaday yaa ayaa laga wariyey Jaabir wey. Waaya Fa kuntu waxaan ahay buu leeyahay Jaabir, fa kuntu waxaan ahaa fi safi, safkii ayaan ahay, athaani labaad aw athaalithi ama midka saddexaad baan ahaa. Waa kala garan weysana, ma safka labaad baan ku jiray mase safka saddexaad baan ku jiray, mid ka mid ah ayaan ku jiray uu leeyahay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa salaatuljanaasa alghaa'iba inay tahay wax mashruuca oo nabigeena uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka ku dukan kara, fiqiga ayaa caddeeyey, waxaa shardi ah inuu ahaa qofkaani marka la duugayey yaa ama markuu dhimanayay waa inuu ahay qof ahlu farad ah wey, macnaa qof muslim ah oo baaliq ah oo daahir ah waa inuu ahaa wey. Qofkii shuruuddaas lahay ayaa ku dukan kara, qofka maqan ayaa ku dukan kara. Ninka Najaashiga la yidhaahdo yaa waayahay, waa ninkii oo saxaabadu ay u haajireen, Jacfar iyo saxaabada kale yaa waa ninkii ay u haajireen. Waayahay, waa uu karaameeyey martiqaadkooda iyo deegaameyntooda ayuu aad iyo aad ayuu u wanaajiyey. Ilaahayna asna wuxuu ku amaalmariyey janno ayuu ku amaalmariyey. Wuxuuna ahaa xilligaa laga bilaabo mid mu'min ah oo iimaan leh ayuu ahaa. Iimaankiisana waa uu qarinayay, iimaankiisana waa qarinayay. Sanadii sagaalaad buu dhintay. Markii nebigu uu ku dukaday sala allahu calayhi wasalam, yaa munaafiqiintii baa dureen oo waxay dhaheen Muxamed waaye wuxuu ku dukanayaa, nabinibu sheegna wuxuuna ku dukanayaa gaal oo cilji ah oo madax adag ayuu ku dukanayaa oo intaas maqlahaya, hal marna aanu imaan. Markaasaa waxaa soo degtay yaa waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilaahi laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan. Ayaddaasaa soo degtaba. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaa la yidhi mid Ilaahay rumaysan, waa Najaashigaasoo kale, haddana wixii adinka laynay soo dejiyana rumaysan, wixii ayaka loo soo dejiyana rumaysan, haddana weliba khushuucahaya, ayadaha Ilaahay aan waxba ku iibsanayn. Waayahay, ayadaha Ilaahay wax kale aan ku iibsanayn ayaka rumaynaya. Ilaahay wuxuuba caddeeyey inuu kaasu ahlu janno yahay. Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu ku dukaday calaa qabrin, qabri korkiisa inuu ku dukaday, bacdamaa dufina, markii la xabaalay kabacdina uu ku dukaday, oo fakabara nabigu uu ku kibaarsaday fi salaati dukasho calayhi meydka qabriga ku jira lagu dukanayo arbacan afar uu ku kibaarsaday. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa xadiidka inuu ahaay xadiid qayb ka mid ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisa waxaa xaaqi jiray yaa insaan ay ku shakiyeen ruwaaddu madakar u ahay mase unha u ahay. Kolka nabiga waa ninkii masaajidka xaaqi jiray waa arki waayey, awayuu yidhi axadkii masaajidka xaaqi jiray. Rasuulka Ilaahay habeen baa la qabtay, marka waa uu dhintay, marka waa aan xabaalnay intaan ku dukannay. Wuxuu yidhi marka maxaad iisoo ogeysii weyseen xilligaas inaan ku soo kicinno rasuulka Ilaahay waan ka baqnay dheheen. Qabrigiisa hallay tusiyo yidhi. Markaasa nabiga ninkii qabrigiisaa la geeyey yaa markaasuu nabigu qabrigaas ayuu ku dukaday, afar mar ayuuna ku kibaarsada wey. Ko markaabuu qubuurtii u duceeyey, markaabuu wuxuu yidhi qubuurtan waxay ahayd mid mugdiyowday oo dadka ku dhex jira korkooda ku mugdiyowday, laakiin salaadan aan ku dukanaya Ilaahay ugu nuurinaya subxaanahu watacaala. Xadiidkaas waa noo imaan doona. Xadiidka kana marka waxaa laga qaadanayaa in qabri lagu dul dukan kara ayaa laga qaadanaya, oo salaatuljanaasada qabriga inay ku dul ansaxayso ayaa laga warramaya. Oo qofkii haddii duugitaankiisa, haddii salaatuljanaasadiisa ay ku dhaaftay, qabriga ku dul dukanaysaa waa la ogol yahay, wax dhibaataa ma lahan. Waa ka ku dhahaya mashruuciyatu asalaati cala alqabri walaa yultafatu ilaa mancihi, diiditaankiisna la fiirin maayo. Waayaha waa liwuruudi nusuusi bilaa waayaha nusuus baa hata kusoo aroorta kaas kan baa ka mid a marka xadiiska kusoo aroorta. Baabulkafani meesha tanna waxaa looga waramayaa Karfantii baa looga warramayaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kufina in lagu kafniyey fii alaaati ahwaabin, saddex mara in lagu kafniyey ayaa laga wariyey. Saddexdaas maroo yamaaniyatin ee Yaman loo nisbeeyey, Yaman loo nisbeeyey. Waayaha, Yaman baa loo nisbeeyey oo dhinaca Yaman baa laga keenay. Waayahay, saddexdaas maroo haddana biidin oo haddana cadcad, saddex maroo cadcad bayna haddana ahayd wey. Saddexdaas maroo haddana day saxuuliyatin ee qaryada Saxuula la yidhaha loo nisbeeyey. Waa qaryatun bilyamani yujlabu minha athiyaab, waa qaryo oo Yaman ku sugan oo dharka laga keeno. Sifadaani marka waxay noqonaysaa mu'asisay noqonaysaa, macnay bilaabaysaa oo macnay bilaabaysaa. Waxaa weeye, Yaman waa gudaweyn tahaye, saddexdan mara waxaa lagu sameeyey qaryadaas Hiblaaye la yidhah lagu sameeye wey, Saxuula la yidhah lagu sameeyey. Oo saxuula bifatxi siin haddii la yidhah waa taas wey. Marna waxay sheegayaan bidami sinina way dabdiyaan, suxuuliyatin ee caddaan loo nisbeeyey noqonaysaa markaas wey. Saddexdaas maroo suxuuliyatin ee caddaan loo nisbeeyey, markaas waxay noqonaysaa sifo oo haaliaahoo mu'akida ah wey. Se awlaa biidin baa lasoo yidhi, mogsoonta cadcad. Saddexdaas maroo biidin cadcad, saddexdaas maroo suxuuliyatin ee caddaan loo nisbeeyey. Marka waa sifo saddexaad, laakiin waa mu'akida, biidin bay sii adkaynaysaa. Saddexdaas maroo laysa fiiha fiigeeda ayan ahaanin qamiisun, qamiis ouyan ahaanin, qamiis ouyan ahaanin, walaa cimaamatun, cimaamadna ayan ahaanin wey. Marka qamiis iyo cimaamad laguma derin, saas waa muxtamil oo maba aysan jooginba ee nebiga saddex mara kaliya lagu kafniyey. Waxaa kaloo saasna Imaamu Shaafici baa ku fasiray iyo rag kale. Waxaa kaloo muxtamil ah qamiisi cimaamad way joogeene, saddexda mare ayaan laga tirinayn. Laysa fiiha, saddexdaas ayan ku darsanayn oo aan laga xisaabayn, qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamad midna aysan ku darsanayn. Waa saddex kale, macnaha saddex maroo kale ayaa lagu kafniyey oo waayahawey aan kuwaan laga tirinayn. Waayahaw, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa meydka saddex mare in lagu kafniyo inay mashruuc tahay. Waaya, saddexda mare ayaana ragga u fadli badan koow, waana waajib, waa waajib oo lagama yaray karo. Qofku hadduu hanti leeyahay, dayn xoolihiisa dhammaynayana aan lagu lahayn, uusanna dardaarmin in laga yareeyo hal iyo laba iyo in lagu kafniyana uusan dardaarmin, saddexda in lagu kafniya waa waajib, lagama yaray karo. Dadka qayb ka mid ah ka yareeyo laba iyo hal iyo waxaa isaga kafninaya, dembi wey taasi wey, meydkii oo la dhacaya noqonaysaa. Ko haddana iyadaa fadli badanoo waxaa fiican inaan wax kale lagu darin, saddexda aan looga badin, qamiisi cimad iyo inaan lagu sii darin ayaa fiican. Hadda haddii lagu daran waa bannaan tahay, laakiin sida sunnada oo fadliga badan waa in saddexdaas laga dhigo, wax kale aan lagu darin. Can Ummi Cadiyata Alansaariyati waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha. Gabadha Ummi Cadiya lina waa kunyadeedii, magaceedana waxaa la yidhaha Nusayba binti Kacbin baa la yidhaahdaa. Gabadhaas waxaa laga wariyey, gabadhaasi waxay ahayd gabdhaha dhinta inay dhaqaysa ayay ahayd xilliga Nabiga sala allahu calayh wasalam. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad inay tiri: dakhala calaynaa, korkeena rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, rasuulka Ilaahay ayaa noo soo galay ayay tiri wey. Kow, xiina xilligii buu nebigu noo soo galay tuwufiyad ibnatuhu, nebiga gabadhiisa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, Zaynabu, Zaynabo ahayd wey. Nebigaa noo soo galay annakiyoo dhaqayna nebiga gabadhiisii Zaynabo ahayd ayuu nebigu noo soo gala wey. Nabigaa noo soo galay xiina xilligii buu noo soo galay tuwufiyad ibnatuhu, nebiga gabadhiisii la oofsaday Zaynabo ahayd wey, oo waan dhaqayna wey. Waayahay, gabadhan waxaa qabay ninka leen Abilcaas ayaa qabay. Waa gabadhii Umaamo ahayd, haweentii dhashay, yaa Umaamadii nebigu salaada uu ku qaadahayo oo aan soo marnay, yaa haweentii dhasha wey. Faqaala nabigu wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsilnahaa, gabadhaas la yidhaha Zaynaba dhaqa, bihalaatin, saddex dhaqa, saddex mar dhaqa.
Aw khamsin, ama shan mar dhaqa. Aw akthara min daalika, ama shan wax ka badan dhaqa. Oo maxaa ka badan? Sabcan. Riwaayo kale noo sheegi doon, wa fii riwaayatin aw sabcan, ama toddoba dhaqa. Sidaas buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Laakiin waa goorma? In ra'aytunna, haddaad u baahataan, daaliki kaagaas haddaad u baahataan, Umi Salamayo, macnaa Umu Cadiyoy, in ra'aytunna, haddaad u baahataan, daaliki bikasrilkaafi khidaaban liummi Cadiya waaye, haddaad arrintaa u baahataan oo inaad ku dhaqdaan, inaad dhaqdaan shan ama wax ka badan haddaad inaad dhaqdaan aad u baahataan, yaa dhaqa wey. Waaye marka owdu takhyiir uma sugnaanin, yaa oo tiradan laysku door rimaadinayo, saddex iyo shan iyo toddobo laysu door rimaadinayo, awdu uma ahan oo awdu takhyiir ma ahan. Ee waxaa laga wadaa horta gabadha dhaqa, waxa waajibka ahina waa hal mar wey, laakiin saddex in laga dhigaahina waa sunna wey, oo iqsilnaha bialaain waa sunna inaad saddex ka dhigtaan, laakiin waajibku waa hal. Yaa marka iqsilnaha bialaain, saddex dhaqa marka lagu leeyahay waa nadban wey. Saddexdaasaa marka lagu gaabsanayaa hadday nadiif ku noqoto. Nadaafaddu hadday ku xasili weysana, yaa shan baa laga dhigayaa. Haddii shantii nadaafaddu ku xasili weysana, toddoba ayaa laga dhigayaa. Sidaas ayuu Mabaariqa ku fasiraya. Bimaain, biyo iyo wasidrin, geedgobna ku dhaqa. Biyo iyo geedgobna ku dhaqa. Biyo iyo geedgobna ku dhaqa maxaa laga wadaa? Macnaha marka koobaad waxaa lagu dhaqayaa biyo iyo geedgob baa lagu dhaqayaa. Sidriga waxa weye waa waxa shaambada laga sameeyo ka mid yahay. Waagii hore intaan casriga la gaarin geedka ayaa sidii shaambada loo isticmaali jiray, laakiin hadda shaambada laga sameeyaa sidriga. Muxtawiyaad markaad akhriso shaambada, muxtawiyaadka waxyaala ka kooban tahay, yaa wasidrin iyo wakhidmiyin iyo waa ku geedahaasay ku darsan yihiin. Marka kowda hore sidri baad ku dhaqaysaan, markaas la xisaabin mayo, waad ka zuulinaysaan, la xisaabin mayo. Biyo saafiyaha lagu shubaya. Biyaha saafiga marka lagu shubahayo, wajcalna yeela fil akhiirati, marada u dambaysa, waa markaas maxsuubka ah oo labadaas aan maxsuubka ahayn ayay akhiira u tahay. Kaafuuran, kaafuur yeeluu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Kaafuurku waa shay carfahaya oo jirka meydka adkaynaya. Kaafuur yeela. Aw ma ahe, ama nabigu wuxuu yidhi shay-an, shay yeela, shaygaasoo min kaafuurin, kaafuur xaggiisa ka ahaada wey. Shay kaafuur ka mida yeela oo aan biyaha doorinayn. Hal mar baad haysataa markaas wey, saddexdii hal mar baad ka haysataa. Maxaa marka sidriga lagu dhaqahayo la xisaabi maayo, marada laga zuulina la xisaabi maayo. Markaas oo kaafuurka lagu delahayo, kaafuurka inuusan biyaha bedelin baa la rabaa, markaas baa la xisaabaya waaye. Haddana intiioo kale, haddana intiioo kale, markaasaa saddex haysataan. Hadday nadiif noqoto ku joojiya, haddii kalese siiwada shan waaya, toddoba waa kaasaa. Fa idaa faraqtunna, haddaad ka faaruqdaan gabadha dhaqitaankeeda, haddaad ka faaruqdaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya wey. Dhaqitaankii waa ka faaruqna, isoo dhaha wey. Umu Cadiya warramaysa waxay tihi: falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay Zaynabo dhaqitaankeeda, aadannaahu, nabiga waxaan ogeysiinay alfaraaqa, inaan qusligii ka faaruqnay ayaa nabiga ogeysiinay sala Allahu calayhi wasalam. Fa acdaanaa, nabigu wuxuuna siiyey xiqwahu, huskuntigiisii ayuu nabiguna siiyey. Xiqwiga macnaha huskuntigiisii ama macawistiisii buuna siiyey. Huskunti iyo fergad iyo maxaan ku idhaahdaa, waayahay, macawis iyo waaya waa isla mid wey. Macawistiisii buu nabiguna siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala, nabigu wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ishcarnahaa, gabadha la xidhiiriya, iyaahu, xiqwigan la xidhiiriya, yaa oo jirkeeda ha lagu dhejiyo wey. Maryaha lagu kafninayo midka ugu hooseeya oo jirkeeda la xidhiira ha laga dhigo, saasuu yidhi wey. Weliba nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, maradaas waa uu xiraayaa la yidhi wey, waa uu xiraayay ilaa dhaqitaanka ay ka faaruqeen wey, ayadoo jirkiisii ka kulul oo dhididkiisii wixii ay ku yaaleen in gabadha lagu kafniyo ayuu rabaa. Waa tabaruga mujeeda, waa barakaysi wey. Nebigu tabriig buu samey jiro, dadka u barakaynaya mujeedido waayo. Tacnii Umu Cadiya waxay ka wadaa xiqwiga isaarahu, nebiga huskuntigiisay ka wadaa, ama macwistiisa ama mafargadiisa wey. Marka faacdaana, wuxuuna siiyey xiqwahu, Tacnii izaarahu, macuustiisa ka wada, macuustiisii uuna siiyey ka wadaa. Markaasuu yidhi ishcarnaha iyaahu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed aw mehe sabcan, ama toddoba dhaqa haddaad u baahataan. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminiha, gabadha midigyaasheeda ku bilaaba. Macnaha waxa midigta oo jirkeeda ka mida ku bilaaba. Maxaa nabigu tayaamunka ayuu jeclay sala allahu calayhi wasalam. Markaad dhaqaysaan midigta dhaqa, kabacdi bidixda dhaqa. Wa bimawaadici lwuduu'i, weysaqaadka mawaadicdiisana ku bilaaba, mawaadiculwuduu'aasoo minhaa haweenta xaggeedana ka ahaada wey. Oo hadda waa tii sunno ahayd weysaqaadku, waa kii sunno ahay yaa meydka in loo weyse qaado, waa tii sunno ahayd wey. Ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminiha, gabadha midigyaasheeda ku bilaaba, wa mawaadic alwuduu'i, weysaqaadka mawaadicdiisana ku bilaaba, mawaadiculwuduu'aasoo minhaa ka ahaadeen, waayo gabadha xaggeeda ka ahaadeen wey. Oo marka la dhaqahayo tayaamum in la sameeyo inay sunnataa laga qaadanaya. Haddana meydka in loo weyse qaado ayaa laga qaadanaya in ay sunno tahay. Bal xataa istinshaaqi iyo madmadadii labadu waa kuwii sunno ahaayeen wey. Waa weyseqaad kaamil ah, sidii xayigii oo kale ayaa lagu weyse qaadaya. Wa ana Cadiyata wa qaala, waxaan rabaa, wa ana Umu Cadiyata, gabadha Umu Cadiye la yidhaahina, gabadha Umu Cadiye la yidhaahina waxay tidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, gabadha madaxeeda waxaan ka yeelnay yaa alaaata quruunin, waayahay saddex kuud ayaan ka yeelna wey. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, macnaha shacra ra'sihaa, Zaynaba madaxeeda madaxa tintiisii waxaan ka yeelnay alaaata quruunin, saddex kuudaan ka dhigna wey. Tintii saddex malakuud ayaan ka dhigna wey. Waayahow. Wa alqaynaa khalfahaa, saasaa u qadaran, gadaalna waa u tuurna wey. Marka oo gabdhaha oo la dhaqahayo tinta saddex baa looga dhigahayaa, kabacdina gadaal ayaa saanba gadaal ayaa halkaabaa loogu qabanayaa. Waa kaasa oo inta loo shanleeyo ayaa saddexdaas qaybood baa looga dhigaya. Waaya, xadiidkana marka wuxuu noo faa'iideeyey qaabka oo weyse, qaabka oo meydka loo dhaqayo. Waaya, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin waaqifun bicarafata, Carafa uu taagan yahay, nin asagoo Carafa taagan. Yaa xaafidka Ibnu Xajar wuxuu yidhi: lam aqif cala smihi, magaciisa ninkaas maanan ku dul istaagin buu yidhi. Id waqtigaasba waqaca, ninkii wuxuu ka dhacay, can raaxilati, daabadiisii xaggeeda ayuu ka dhaca wey. Daabadiisii ayuu ka dhacay ninkaasi, daabadii ayuu ka dhacay. Waaya, daabadiisiibuu ka dhacay. Waaya, suquudkiisuna wuxuu ahaa cinda sakharaati, dhagaxyaasha oo meesha Jabaluraxme la yidhaah hoosteeda ku goglan, halkaasu uga dhaca wey. Hadda daabad nin ka soo dhacay oo meel dhagaxleeya uga soo dhacay waad garanaysaahe. Fa waqasathu, waa ay luqunjabisay. Fa waqafad, fa waqasad raaxiladii hu, ninkii ayay luqunjabisay. Aw qaala, amaba wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, fa awqasathu, ninkii ayay luqunjabisou yidhi wey. Waa isla mid wey. Ninkii markuu daabadii ka soo dhacay luquntii ayuu ka burbura wey. Nin luquntii ka burbura miyaa noolaanaya? Maya, waa dhinta wey. Ninka xaj buuna xaj buu xirnaay yaa sawaakaas Carafo taagane. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu, ninka dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, geedgob ku dhaqa. Yaa biyo iyo geedgob ku dhaqa ayuu yidhi. Wakafinuuhu, ninkana waxaad ku karfanaysaan fii thawbayhi, labadiisa maro ku kafniya wey. Labadiisaan maro oo hadda u haysto, sa go' kore iyo go' hoose wataa maho, labadaa ku kafniya. Waayahay, walaa tuxaniduuhu, hana xanuudinina. Xanuudka waxaa la yidhaahdaa waa wax carfaya oo meydka loo sameeyo, waa diib oo meydka loo sameeyo oo meydka ayaa lagu carfiyaa, kaasna ka ilaaliya. Maxaa yeele qofka muxrimka ah yaa diib looma ogola. Qofkan asagoo meyd oo dhinsanuna muxrim yahay, nabiga cadday doona. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina, madaxana ayaan laga daboolin. Maxaa yeele ninku markuu muxrimka yahay madaxa inuu dabalo looma ogola, xaaraami ka tahay. Ninkan isagoo meyd ayuuna muxrim yahay. Marka meydka muxrimka ah hadduu dhinto In la carfiyo lama ogola, yaa in oo waayahay madaxa laga daboolo lama ogola. Nebigu wuxuu ku celiyey labadaa: ha xanuudinina madaxana ha ka daboolinina, fa inahu hadda rajulkan yubcau waa lasoo saarayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa lasoo saarayaa, mulabiyan mid la beegsanaya xaal uu yaha wey, labayk allaahuma labayk asagoo dhahaya oo xaj xarman ayaa lasoo saaraya. Waa muxrim. Wixii muxrimka aan loo ogolayn markuu dhinsan yahna looma ogola, sabab muxrimkiisii uu ku baaqi yahayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: walaa tukhamiruu wajhahu, wejigiisa ha daboolinina, walaa ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina wey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: alwaqsu, waqsiga xadiidka lagu sheegay, kasru lcunuqi, waa qoorta jabitaankeedii wey. Qoorta ayaa ninkii markuu daabadii ka dhacay, yaa waayahay, qoortii ayaa ka jabtay, saasaa laga wadaa. Qoortii ayaa ka jabtay, saasaa laga wadaa buu yidhi. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega, janaasada la degdegoo hore meydka ka xabaala waaye. Oo marka meydka la hubsado inuu dhinto, markii la hubsado hore in laga xabaala ayaa la dooni. Se xadiid ba ahaay, qofka mu'minka ah baktigiisa inuu reerkiisa dhexdiisa uu ku baaqi noqdo ma fiicna, xadiid dhahayaa jira wey. Janaasada la degdegoo waayahay in dhella qabriga ha la geeyo wey. Maxaa yeele nabigu wuu cileeyey, wuxuu yidhi hadda fain kaanat, fain taku, janaasadii hadda hadday ahaatay saalixatan, mid suuban hadday ahaatay, hadday janaasadaasi iyo meydkaasi haddii uu yahay qof suuban oo ahlu janna hadduu yahay, fa hunaaka, halkaas oo qabrigiisa ah, khayrun, khayr ayaa ahaaday, khayrkaasoo tuqadimuunaha, janaasada aad u gelinaysaan ileyhi khayrka wey. Hadda qabriga rawdatun min riyaadiljanna weeyo, khayrkaasaad u gelinaysaan wey. Wa in taku, janaasadii hadday ahaato, siwaa daalika, saalixo heyrkeed hadday ahaato, wain taku, janaasadii hadday ahaato, siwaa daalika, kaasi heyrkiis hadday ahaato, macnaha mid saalixaa heyrkeed hadday ahaato, oo qofkan meydkaan mid ahlu naar hadduu yahay, yaa fa huwa, hadda meydku, sharun, waa shar, shartaasoo tadacuunahu aad ka dejinaysaan, can riqaabikum, luqmihiina aad ka dejinaysaan wey. Waa balaayo aad sidaan oo aad iska dhigaysaan wey. Marka inaad marka aad waayahay xamligeeda iyo qaaditaankeeda wax khayr inkuguma sugna wey, ee la degdega wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka meydka qabriga loo sii wado in la dedejiyo inay sunno taha wey. Maxaa yeelay dedejinta faa'iida ku sugan. Hadda meydku hadduu meyd ahlu janna yahay, khayr baa loola ordahayaa oo barwaaqa ka horeysa. Hadduu qof xun yahana, midaas hore asagaa khayr uu sugan yahay. Haddii dedejinta wey, haddii uu qof xun yahana, adaa khayr kugu sugan yahayoo balaayo aad wado oo indhil aad iska dhigaysa wey. Yaa waaya hadda sidaana maaragtay inta adduunka joogtaad ayaad meel iska saaraysaa wey. Haddii aad qof fiican tahay, yaa haddaad qof fiican noqoto, waayo khayr baa kaa horeynaya. Haddaad aad intaad adduunka joogto balaayo aad ku falkisana, waxa weeye shartaas baad noqonaysaahoo qaaditaankaaga wax khayr la yidhaha ooyan ku sugnayn waaya. Can Umi Cadiya, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.